Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya telefishinka qaranka oo maanta nagu soo booqday beertan. Run ahaantii deegaanka Dhubato waa deegaan caan ku ah wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Iminka xilli waqtigan aynu joognay jiilaalka, waxaa soo go'ay oo bislaaday oo u jeedan waa waxa weeyaan waa saytuunka, kaasoo dadku marka ay soo saaraan kadibna loo iibgeeyo suuqyada magaalada Hargeysa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo suuqyada kaleba. Marka deegaankana wuxuu caan ku yahay wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale shinnida. Saddexdaaba way sameeyaan, laakiin baahi daran baa jirta. Imika beerta aynu joogno waxa weeyaan ee arkaysa lacagta ku baxday iyo awoodda ay leedahay, waxaa maal gashaday dad iyagu maxay ahayd hantidooda maalgeliyey. Cidi hayad kamaanay caawin, wasaaradna kamay caawin, laakiin waa dad iyagu tabcaday oo lacagtoodii dhaqaalahoodii geliyey, iyagoo rajo ka qaba islamarkaana aaminsan qadiyadda guud iyo sharciga uu inoo sheegayo iyo qarannimadii ah inaynu dhulkeenna ku forsanno, la soo baxno wixii dhulkeenna ku duugan. Taa dad iyagu maxay ahayday qurba jooga iyo qolqol joogaba ayaa iyagu maalgelin sameeyey. Laakiin baahiyaha ugu weynaa jirta wax weeyaan, baahida ugu weyna meeshan ka jirta waa dhanka biyaha. Biyaha dooxay ku tiirsan yihiin iyo roobka. Waxay u baahan yihiin in imika riigaas oo kale, halkaa riig baa loogu talagalay in lagu qodo, laakiin riigaasi muu shaqayn. Awood dhaqaalena wuu baahan yahay, tu cilmina wuu baahan yahay, tu farsamo laga taageerana wuu baahan yahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin inay helaan dhaaman biyoodyo ay biyaha roobka ku qabsadaan, isla markaana maxay xilliga adaga jilaalka ay ka faa'iidaystaan.
Bal iskaashatadan Tacab Wadaag gobolkan Maroodijeex aad guddoomiyaha u tahay, deegaankan qayb intee leeg, qayb ahaan xaggee bay kaga jiraan, kaalin cankee kaga jiraan?
Wallahi gobolka Maroodijeex maxay deegaanka Dhubato waxay ahaayeen deegaankan dhul maxay hayday waa beeraley fiican bay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay aanu dhex nimaadno, isla markaana aanu tabinno xaaladda ay ku sugan yihiin. Wax soo saar fiican bay kaga jiraan. Iskaashatadoodu, iskaashatada ay leedahay maxay hayday deegaanka loo yaqaan Dhubato, ima kuwa sharcigeedii waxay soo wada baxayaan samayn haddii la yidhaahdo, laakiin si formal ah ay u jiraan iyagu oo ay ugu jiraan maxay hayday iskaashatahaan. Marka anaku ka dalad ahaan iyo degmada Hargeysa maadaamaan nahay, ujeedadeedu wax kale maaha, waa inaanu soo ogaano xaaladda dhabta ee beeraleyda ay ku sugan yihiin, kuwii u baahan in shuruucdii loo sameeyo iskaashatada, xeerarkii iyo nidaamadii iyaga ay ku wada shaqaynayeen in loo sameeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lagu baraarujiyo wixii ay isku xidhka iyaga iyo wasaaradda, hay'adaha maxaa hayday mashaariicaha bixiya iyo wasaaraddii. Sidoo kale mashaariicaha saameynta ku yeelay isbeddelka cimilada ee climate change ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay keenayso in la isku xidho. Sidoo kale qaybta ay xoolaha dhaqataa in xanaanadii xoolaha iyagana lagu soo xidho. Marka anigu waxaan u qaabsanahay isku dubaridka iyo habaynta dadka xoolo dhaqata beeraleyda ee kala daadsan gobolka Maroodi Jeex, una baahan codkooda iyo hadalkooda in la gaadhsiiyo maxaa hayda cidda ku tacalluqtay wax ka qaban karta, ha noqoto wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha ha noqoto, inaan baahidooda gaadhsiino, isla markaa wixii tababara ay u baahan yihiin aqoontooda kor loogu qaadayo in loo keeno bartan.
Tusaale ahaan iminka beertan aynu joogno oo ah beerta uu Siciid gacanta ku hayo, baahiyo badan buu noo sheegay.
Sax.
Kormeerkan iyo hawshan iyo barnaamijkan aynu maanta noolana oo inaga ku wada soconna, fariintan uu inoo gudbiyey, uu inoo soo gudbiyey Siciid, noo gudbinaysaa wasaaradda beeraha?
Ilaa xad.
Damaanad qaadaysaa?
Annagu insha Allahu tacaala ka macnaha kamadkooda waanu gaadhsiinaynaa, baahidooda waanu gaadhsiinaynaa. Deegaanka Dhubato inuu yahay deegaan hodan ku ah beeraha, laakiin ka aradan awooddii xukuumadda maanta jirta, inuu ka aradan yahay, baahi badan ay jirto, dadku biyo u baahan yihiin, qalab ay u baahan yihiin iyo mashiinno ay wax ku qotaan, tababar ay u baahan yihiin, isla markaa suntii cayaanka ay kula dagaalamayeen ay u baahan yihiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, siir taya leh oo tayo quality controlka la mariyey inay u baahan yihiin. Dhammaan baahiyaha jira ee xaqiiqda ah meeshan ka jira waa kuwa way dayacan yihiin. Waxay u baahan yihiin si degdega in arrintaas looga qabto. Iminka awoodooda iyo xiniyahooda iyo dhaqaalahooda ayun bay ku socdaan.
Camahaan dadkaygo.